Wiil dhalinyar ah ayaa waxa uu soo wacay nambarka gurmadka degdega, deetana waxaa ka qabatay gabadh. Wiilkaasi iyo gabadhii sheeko dheer ayaa dhex martay, muddo 25 daqiiqo ku dhowaad ayuunba wada hadlayeen. Waxyaaba la yaab leh ayuu runtii u sheegay. Waxa uu ku yidhi: "Hortayda anoo jooga ayaa qoyskayga dhammaantood lagu horgowracoo la laayay." Runtii muddadii ay wada hadlayeen sheekooyin la yaab leh ayaa wiilkaas la yaab ka badan dhex martay iyo gabadhaas. Waxaa gabadhan ku adkaatay inay wiilkaasi fahanto 100% oo confuse ayuu ku furay ayadoo daqiiqado badan wada hadlayeen. Saaxiibayaal, sheekada la yaabka leh ee ku saabsan wiilkaasi la yaabka badan ee soo wacay nambarka gurmadka degdega iyo qoyskiisa ayaanu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Waa sheeko runtii cajaa'ibkeeda wadata. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, ina mariya maanta inaga soo celiya Yurub iyo America iyo dhulkaas inaga soo celiya, Africa inaga soo celiya. Maanta ina mariya dhinaca iyo dalka South Africa. Ha, South Africa runtii waa waddan la yaab badan. Waxaa ka dhaca dilal aan caadi ahayn, dilal aad u tiro badan ayaa si joogta dalkaas ooga dhaca. Haddaan ku idhaah daawada, ka waran, miyaadi aaminaysaa dalka South Africa maalintii waxa ka dhaca 47 kiis oo dila? Celcelis ahaan weey, way ka badan kartaa. Yacni waa waddan cabsi cabsiya. Laakiin January 27-keedii sanadii 2015-ka dhacdo waaliya ayaa ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Maalintaas qoys ayaa almost la baabi'iyey. Qoyskaas ayaa waxaa nafta la dhaafiyey oo laga dilay saddex xubnood. Saddex qof oo qoyskaas ka tirsan ayaa gurigoodii lagu dhex dilay hal mar. Qoyskan ayaa waxaa lagu magacaabaa Van Breda. Horta qoyskaasi waxay ka koobnaayeen shan xubnood, shan qof ayaana guriga ku joogeen. Shantaas saddex ka mid ah waa la dilay, laba ayaa badbaaday, labadaasi oo ah wiil iyo gabadh. Wiilka oo lagu magacaabo Henry ayaa wax waliba oo meeshaasi ka dhacay si fiican u xasuusta. Xagga gabadha xooga iyadoo xaalkeeda iska xumaa, laakiin shakhsiga keliya ee si fiican waxa meeshaasi ka dhacay u xasuusta waxuu ahaa wiilkaasi lagu magacaabo Henry. Qoyskan ayaasan hore usoo sheegayba waxaa lagu magacaabaa Van Breda. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Martin, xagga hooyadana lagu magacaabo Teresa. Wiilka ugu weyn qoyskana waxaa lagu magacaabaa Rudy, iyo sidoo kale wiilka badbaaday oo lagu magacaabo Henry, iyo gabadh yar oo iyadna lagu magacaabo Marley. Qoyskani sanadii 2005-ta amba 2006-da meelahaas ayaa waxay ka soo guureen dalka Koonfur Afrika, waxaanay u soo guureen dalka Australia. Waxaanay wakhtigaasi soo degeen magaalo Australia ku taal oo lagu magacaabo Perth. Saaxiibayaal, qoyskan caadi maaha, waa qoys Ilaahay u nimceeya, waa tujaar, dhaqaalahoodu waa milyaniska, guryahoodu waxa weeyaan milyaniska ku fadhiyaan. Carruurtoodu waxay wax ka baran jireen iskuullada ugu qaalisan, ugu tayada fiican dunida. Iskuullada iyo jaamacadaha wax ka baran jireenba waxay ahaayeen kuwa ugu tayada sarreeya, ugu qaalisan. Wakhtiga ay haddaba magaaladaasi ku sugnaayeen, wiilka qoyskaasi ugu weyn ee lagu magacaabo Rudy waxa uu go'aan ku gaadhay inuu u wareego magaalada Melbourne si uu halkaas waxbarashadiisa jaamacadeed ugu soo qaato oo ugu soo barto ganacsiga iyo engineeringa. Waxauna halkaasi ka galay jaamacadda Melbourne. Wakhtigaas ayada wiilka lagu magacaabo Henry asagu dugsi sare ayuu ku jiro, weli jaamacad ma aanu gaadhin. Laakiin 2 sano kadib asaguna waxa uu safray magaaladaasi Melbourne si uu asna jaamacaddiisa halkaas oga wato. Waxauna halkaasi ka baranayay fisigiska, isagoo fisigiska ayuu aad u jeclaa ninkani. Wakhtigaasi ayada labada waalid ee dhalay ee lagu kala magacaabo Martin iyo Teresa iyo gabadhoodii yarayd ee Marley magaaladiiba ka guureen. Waxay u guureen deegaan lagu magacaabo Sunshine Coast. Halkaas ayaa waxay ka gateen runtii guri qaaliya oo aad u weyn oo aad u qurux badan oo dee milyanisa. Halkaasay in muddoa ku noolaadeen. Laakiin markii la soo gaadhay sanadii 2014-ka, waxyaaba fara badan ayaa isbedelay. Sanadkaas weli labadii wiil waxay ku maqan yihiin magaalada Melbourne. Halkaas ayaa waxay ka wataan jaamacadoodii oon weli u dhammaan. Laakiin labada waalid iyo gabadhii yarayd waxay go'aan ku gaadheen inay gebi ahaanba ka guuraan dalkaasi Australia, deetana ay ku soo laabtaan South Africa. Sababta usoo laabteen ayaa waxay tahay odayga lagu magacaabo Martin horta waa oday ganacsadaan, san hore usoo sheegayba. Ganacsiyadiisa ugu waaweynna waxay ku yaalaan Koonfur Afrika. Marka waxaa xoogay ku adkaatay asagoo sidaasi oo dhan uga fog inuu ganacsigiisa qaabkaas u wado oo mar sii safro, mar soo safro, mar qaab, yacni way ku hor adkaatay. Waxa uu yidhi, maadaama ganacsiyada ugu waaweyn ay Koonfur Afrika ka socdaan, umuurahaaga maalgashiga iyo ganacsiyada iyo wixii oo dhan, wuxuu yidhi, maxaa kuu diiday inaad dalka kusoo laabatid ood ganacsigaagana si caadiya kormeer Haysid oo la socotid wax waliba aad si live oo toosoo wadatid. Marka laga yimaado inuu ganacsigiisa odaygan usoo laabtay, sidoo kale xaaskiisa Tresa ayada laftirkeedu waxay aad ugu xiistay dhulkeedii hooyo. Wadankii ayay aad ugu hilowday, dadkii jaarka la ahaa, dadkii ehelka ahaayeen, dadkii wada fadhiisan jireen, wada sheekaysan jireen, waqtiga wada qaadan jireen, ehelkeedii, wixii oo dhan bay u xiistay. Kelinimo ayaa dareentay markay Australia timid. Markaa ugu dambayn South Africa ayaa usoo laabteen. South Africa saan wada naqanaba waa dal runtii iska dhib badan, ammaankiisu iska xun yahay, tuugta iyo dilka iyo waxbaa ku badan. Laakiin South Africa isku wada mid maaha. Meelo waxaa jira ammaankooda laga taxadiray oo aad loo ilaaliyo oo safe jira. Isku wada mid maaha South Africa oo dhan, ma wada xuma. Qoyskani haddaba waxay soo degeen xaafadaha ugu munaasibsan, ugu macquulsan, ugu wanaagsan guud ahaanba dalka South Africa. Deegaan waxay soo degeen aad u qurux badan, wada dhir ah, yacni guryaha maaragtay saa isku wada dul yaalyaale ee isku wada dhegdhegsan maaha, meelo apartmentiyo dhaadheer oo cidhin maaha, waa houses, villooyin qurqurux badan oo waaweyn. Dadka meeshaasi deganna ay yihiin dad wada taajiriina, waana meel ammaana. Bartaasay soo degeen, alxamdulilah, jawgoodu waa fiicnaa. Odaygii businesskiisi iyo howlihiisu iska sii watay, islaantiina sidoo kale guriga iska joogtay, asxaabteedii, dadkeedii ya. Haddaba muddo kadib, muddahan saas u badnayn kadib, waxaa ka daba yimid qoyskii wiilkoodii Henry oo soo qaatay hal sano oo fasaxa ayaa waxuu ka soo qaatay jaamacadda. Waxa uu doonaya halkaasi sano inuu qoyskiisa waqti la soo qaato, maadaama uu aad ugu soo xiisay. Waxaus yidhi, qoyskaaga bal hal sano la soo qaado. Sidii ayaa dhacday, wuu yimi. In muddaha markay qoyskii iska wada joogeen, sidoo kale waxaa ku soo biiray wiilkoodii kale ee Rudy. Rudy waxa uu yimid wakhtigii summerka, wakhti la fasaxay ay fasax ku jiraan. Wuxuu yidhi, dee fasax intaad meeshan iska joogjoogi lahayd, ma qoyskaaga ka daba tegtid oo qoyskaaga la soo joogtid oo South Africa tegtidba? South Africa inta summerka iska soo joogo, waqti iska soo qaado. Sidii ayuu sameeyey, asna South Africa uu iska yimid. Qoyskani haddaba waxay ahaayeen qoys isku duubnida jecel, waa qoys isku duuban, iska warhaya, mar walba wada jooga oo wakhti wada qaata. Maaha qoys mid walba oo meeshuu dooni maro oo mid walba meel ka dhaco, maya, waa dad isku duuban, iska warhaya, isjecel, maasha Allah. Habeenka haddaba masiibadu ay dhici doonto ee January 26-keeda, galabnimada haddaanu ka bilowno, galabnimadaas guriga waxaa ku sugnaa odayga Martin iyo xaaskiisa iyo gabadhii yarayda dhaleen. Saddexdaasaa guriga ku sugnaa. Henry bannaanka ayuu ku maqnaa. Rudy asaguna sidoo kale exercise ayuu sameynayay oo meelahaas ayuu ordayo, soo jimicsanayay. Cashada ka hor waxa uu yidhi, xoogay soo jimicso, soo ororod, oo waxa ahaa shakhsi caafimaadkiisa ka warhayo oo jimicsiga iyo orodka iyo waxyaaba noocaas aad u joogteeya. 6dii haddaba markay ahayd ayaa gurigii waxa soo gaadhay Henry. Waxyar kadibna meelaha adigu saacaddu markayd cabaaro 7dii fiidnimo, waxaa marka la yimid wiilkii maqnaa ee Rudy ee guriga ugu weynaa. Wakhtigaasi ayada ah odaygu qolka fadhiga ayuu iska fadhiyey oo waxyaabo yaryar, cuntooyin iyo macmacaan iyo waxbuu iska cuncunayey. Gabadhuna qolkeeda iska joogtay oo waxyaaba iska daadaawanaysay. Wakhtigii cashada markay gaadhay ayaa haddaba isku yimaadeen, welibana waxay isugu yimaadeen xagga jikada. Waa qoyskii oo dhan. Halkii bay ku wada casheeyeen, ku sheesheekaysteen, ku kakaftameen. Odaygiiba cinamadiisa la kaftamay iyo gabadhii iyo xaaskiisa. Adigu sheekooyin iyo waxyaaba laga sheekaysanayay, waa la iska qaraaxaysanay, waa la iska faraxsanaade. Waa qoys meel isugu yimid, wada cashaynaya. Welibana markay wada fadhiyaan qoyskaasi waxay ahaayeen isma mashquulin jirin, waa la sheekaysanaya. Kii taleefonka haya taleefonka uu iska dhigaya. Ma aha qoys oo markay wada fadhiyaan mid kasta uu taleefonkiisa iska mashquuliyo iyo iPadkiisa iyo computer. No, waqtiyada la wada fadhiyo ee faamilku wada fadhiyaan, waxaas dhan waa la joojinaya, waa la sheekaysanaya, xaaladaha la iska wareysanaya, waxaa soo kordhay, maasha Allah, waa la sheekaysanaya. Haddaba markay casheeyeen ee meesha in muddaa fadhiyeen ee wada kakaftameen ee la wada sheekaystay, mid kasta qolkiisa ayuu galay. Odaygii qolka ayuu iska tegey, laptopkiisuu la soo baxay, arrimihiisa businesska iyo shaqadiisa waxbuu iska wadwatay, xisaabaadkiisii dee howlihiisii businesska ayuu ku mashquulay. Henry iyo Rudyna qolalkoodii ay kala galeen, oo Rudy isna sidoo kale taleefon iyo waxbuu iska isticmaalayay, Henryna kombyuutarka ayuu isticmaalayay oo waxbuu iska wadwaday. Dhinaca kale maamadii iyo gabadheedu ayaguna xoogay way ka dambeeyeen oo ayagu jikaday ku sugnaayeen oo way wada sheekaysanayeen. Haddaba halkaa markay umuuruhu marayaan, waqtigiina iskuray, odaygiina uu iska seexday qolkiisa, Rudy asna sidoo kale uu iska seexday, gabadhiina qolkeeda iska gashay oo iska seexatay, hooyadiina iyadoo waa la iska seexseexday. Saacaddu goorta may noqotay meelaha ilaa 12-adii bay gaadhay, waa la iska seexday. Shakhsiga keliyata ee haddaba soo jeeday wakhtigaasi waxau ahaa ninka lagu magacaabo Henry. Asagu marna taleefonku iska daadaawadaa, mar kombyuutarku iska isticmaalaa. Goor dambe ku noqotay hurdaa ka iman weyday, wuxuu isku dayay inuu seexdo, soo hurda isaga barbaarayay. 1dii bay gaadhay. 1dii micnaha taariikhdu waxay noqotay January 27-keedii. 1dii markay saacaddu gaadhay, hurdadiina ay kasoo dhici weyday, waxuu bilaabay inuu game iska ciyaaro. Marka game buu in muddaa iska ciyaaray, 2dii ayaa la gaadhay. Waxa uu leeyahay jawigu wakhtigaas waxau ahaa jawi runtii deganaansho zaa'ida, sanqadh ma jirin, buuq ma jirin. Gurigu yacni waxau ahaa guri deganaantu ay too much tahay, bilaa buuq. Midda kale, xaafadahay degan yihiin maaha xaafado buuqa. Gurigay degan yihiin waa guri dhulka ku teedsan uu yahay, dhul ballaadhan oo ayagu iska leeyihiin. Yacni waa guri jawigiisu iska degan yahay. Xaalku markuu saas ahaa, 2dii noqotay ayaa waxuu bilaabay inuu haddaba suuliga galo. Yaa suuliga galaya? Henry. Dadkii kale hee way hurdaan. Okay, suuligu galay, taleefankiisu suuliga u qaatay. Asagoo suuliga ku jiro taleefanka game isaga ciyaarayay Henry. Waxa uu leeyahay haddaba saacaddu markay ahayd cabaaro 2dii iyo xoogay oo waqtigaasna suuliga ku jiray baa hal mar waxaan maqlay jug iyo gow baan maqlay. Gowdaas runtii waan la yaabay, waa maxtalado, maxaa dhacayaa nasiri. Taleefankii baan joojiyey, waxaan ciyaarayay waa dhegaystay kharbudaad iyo guriga waxaan ka dhex maqlay wax jug iyo gow iyo waxaan maqlay. Deg deg baan suuliga ka soo baxay, meesha sanqadha ka socotaan soo raadiyey, waa boqolka uu walaalkay hurday. Qofkii haddaba walaalkay hurday albaabka hortiisa baa waxaan arkay buu yidhi shakhsi weyn oo wejiga maas ku xidhan yahay oo madaxa saa ugu xidhan yahay oo keliya indhaha oo keliya ay u daloolaan, maaskiga indhaha keliya taa daloola, indhaha keliya taan shakhsigan arkaa. Shakhsiga markaan arkay waan naxay buu yidhi, waan dhawaaqay, waryaa Ruudiyo baan idhi, waan dhawaaqay, zaa'id baan u dhawaaqay. Ninkii walaalkay ahaa maba dhaqdhaqaaqayba, ma aqaan ma hurdo zaa'iduu ku jira, ma waxbaa ku dhacay. Waan dhawaaqayaa, waruudiyo waroy waa baan leeyahay, ima maqlayo. Dhawaaqayga waxaa ku soo baxay aabbahay. Anuu albaabka hortiidan taaganahay, aabbaa soo baxay, odaygii Martin iyo waxaa isfara saaray markaa shakhsigii wejiga maaska ugu jiray iyo odaygii. Halkii dagaal baa ka dhacay. Wuxuu leeyahay dhulku iska mugdi buu ahaa, si fiican umaan kala arkayn yaa la dilayaa, ma aabbahay baa la dilayaa mise shakhsigan tuugga ah, ma garanayo. Laakiin waxaan u jeedaa gow iyo jug iyo dee wax wax isla dhacaya. Kadibna buuqii waxa ku soo kacday buu yidhi hooyaday. Markaasuu yidhi hooyoy hooyoy, ninka waa tuug, waa maxay maxay, Henryga maxaa ka qaldan, waa nin weyn, maxaakaas iyo nin weyn baa tahay, dagaalka gal, aabbahayo tuug baa is haysta, ma ku daawanaysaa, xageed qodinlata u taagan tahay, ma dagaalka geshid. Halkan sida carruurta hooyood aan hayaa. Waxaa dhacday deetana waxaan arkay buu yidhi markii dambe in shakhsigani uu gacanta ku haysto faas weyn, faas culus oo weyn inuu gacanta ku haysto. Odaygii aabbahay buu ku dhuftay, aabbahay dhulka ku dhacay, anuu deetana igu soo hagaagay, xaggayga ayuu soo dhaqaaqay. Ku dhufuu is yidhi, gacantan ku dhegay. Yacni haatan xaalku wuu xun yahay, waa inuu naftiisa badbaadiya. Hadduu nafta uu aabbihii dadkaa badbaadin waayey, asaga waa inuu isbadbaadiyaa. Dee xaalkaa ku xumaaday, herdan dagaal baa dhex maray shakhsigii wejiga u qarsanaa iyo Henry. Anugu waxaan iska ilaalinayaan awooddeeda dhan isugu geeyey buu leeyahay Henry inaanu bahalkaas ninkii ugu dhufan, laakiin waxaan meelahaas la jeejeednaba madaxa ayaan qaw ka war helay. Yacni ninkii ayaa igu dhuftay faaska, laakiin faaska qaybta afaysana fiiqan maaha, qaybta dambe ayuu madaxa igaga dhuftay. Deetana ninkii Henry ahaa waxau dareemay isbeddel, dhulkuu la warwareegaya, hareerihiisoo duurduuriya, gebigiisabase si kale ayuu dareemay. Deetana dhulka ayuu ku dhacay. Waxaan u jeedaa buu yidhi walaashay oo meesha taagan iyo hooyaday iyo ninkii oo kusii jeestay iyo anigoo miirkayga uga sii tegayo. Waxyar kadib miirkii wuu soo noqday. Waxaan awooddeeda suu geeyey inaan qoyskayga badbaadiyo, meesha weli dagaal baa ka socda. Waxaan isku dayey inaan soo kaco oo ninka la dagaalamo. Ninkii waxa uu la soo baxay mindi buu yidhi, asaga oo gacanna mindi ku haysta, gacanna faaskii ku wata ayuu dhankayga u soo dhaqaaqay. Ani markaa waxaan isku dayey oon awoodda isu geeyey ninkaasi labadiisa gacmood inaan iska xajiyo oon iska qabto si aanu iigu dhufan. Mar kale meeshii herdan dagaal iyo isjiirjiirid iyo dagaal culus ayaa dhex maray ninkii iyo Henry. Henry waxa uu ninkan iska xaxajiyeba calooshiisa, meelaha caloosha agteeda ayuu ninkii ka saray oo mindida kaga dhuftay. Faaskiina sidoo kale qaybaha qaar buu ku dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay. Markaa Henry dhulka markuu ku dhacay, ninkii waxau bilaabay inuu kasoo dhaqaaqo Henry. Henry oo weli yaro dhaawacaa, maskaxdiisuna weli si fiican u fadhin baa mar kale soo kacay, laakiin waxau arkay ninkii oo albaabka kasii baxaya. Henry baa soo kacay, wuu daba orday, laakiin wuu gaari kari waayey shakhsigii meesha oo ka baxsaday. Henry guriguu kusoo laabtay. Wakhtigaasi ayadaa waxa uu leeyahay Henry, waxaan arkayaa walaashay oon u jeedo inay naftu ku jirto, laakiin dhaawaceeda noocuu yahay ma qiyaasi karo, inay dhaqdhaqaaqaysay laakiin waan u jeeday. Balse ninkii Henry ahaa asagana waxaa dhacday hal maruun in dhulkii uu la warwareego oo yacni mar kale uu dawaqo. Dhulkii ayuu baac ku yidhi, asna dhulku ku dhacay Henry. Miir markaas ayaa igu dambeysay buu yidhi. Ninkii muddo kadib ayuu soo naaxo, soo baraarugay. Waxaan kala garan waayay buu yidhi inaan riyoonayo iyo inaan runrun xaaladan ugu jiro. Xogay riyo riyo oo kale ayaa bilowga lahayd, laakiin markaan si fiican indhaha kala qaaday oon xaalka fiiriyey, xaalku run buu noqday. Henry waa yaaban yahay, qoyskiisii waa wada meyd marka laga reebo walaashii oo malaha iyadu weli nafta ku jirta. Waxaasoo dhan isagu ma fiifiirin, isla markiiba wuu soo dhaqaaqay. Waxa uu soo dhaqaaqay qolka cuntada.
Qolka cuntada lagu kariyo. War walaalayaalow, qolkaas maana magac loo samayn? Af Soomaali maana magac loogu samayn? Madbakh haddaan idhahdo waa Carabi, kitchen amba jiko amba kijo haddaan idhahdo waa English la qalqaloociyo un wey. Anyways, kijada ayuu tegey oo uu yaalay telefoonka dhulka ilalinka kaa soo qabsaday. Waxa uu qaraacay deetna nambarka gurmadka degdega ee South Africa. Ninkii asaga ahaa waxa uu garaacay 112, waa nambarka gurmadka degdege. Deetna waxaa ka qabatay gabadh. Callkii waxa uu ahaa ugu bilaa macnisana abid. Bismillah, 25 daqiiqo ayuunbay gabadhaas iyo wiilkana wada hadlayeen. Waxa laga wada hadlaya 25 daqiiqo wuxuu ma emergency ba mise waa shuukaansi? Waxaan sidaa us dheere laga wada hadlaya muxuu yahay? Wax bilaa macniya. Gabadhu ninka wax bilaa macniya weydiisa, wuu u jawaabaa, waitingkay gelisaa, bal yarisu wuu joogaa ilaa 5 daqiiqo, way ku soo celisaa, haddana su'aala dheeraya weydiisaa. Meesha dhibaatada mise qof ay kusoo gaadhay? Walaa afar qof ay kusoo gaadhay. Imsaa dhintay? Arwalaal, xaalku ma wanaagsane, dadku waa wada dhiige, soo yaaca. Sugaa la soo yaacayaaye, ha degdegine. Su'aalaha marka hore ku weydiinayaaye, magacaantooda ii sheeg. Magacaantooda wuu sheegay. Jinsiyadooda ii sheeg. South African baan nahay. Sidee u eegtiin? Ma cadcadtiin? Ma madowdihin? Qowmiyadeed tihiin? Wuu u sheegay. Wadada cad baan nahay. Haye, isug, telefoonka dhigaa. Wax yar kadib way ku soo celisaa haddana. Dub haddana su'aalihii soo bilowdaa. Qofka ugu weyna la dilay waa imise jir? Ah, waa aabbahay. Xaalku ma wanaagsanana, soo gaadha. Hooyadaa waa imise jir? Daawada sawiro 25 daqiiqo oo wakhtiga lagaa lumiyo oo si fiican lagula hadli waayo, su'aalo bilaa macna lagu weydiiyo, qoyskiinii oo wada meydaad dhex joogtid, dhulkii oo dhan wada dhiiga, cid kuu soo gurmata aana jirin. Wallaahi dee waa wareer caadiya. Adu markay isxiijiyeen 25 daqiiqo kadib ayaa gurmad degdega soo dirtay, laakiin iskama soo dirin. Intayna soo dirin ka hor imtixaan baa qabsatay ninkan. Su'aalo kale way weydiinaysay. Waxaa ku tiri, intaana kuu soo dirin ciwaanka i sheeg. Ciwaanka intaasoo jeer, malaha toddoba jeer, 10 jeer buu u sheegay. Haddana isla ciwaankiiba weydiinaysaa. Markaasay ku tiri, ciwaankaas ma garanayo meeshuu ku yaallo, iima soo baxayo, ciwaankaasi wuu qaldan yahay. Okay, dhib ma laha buu ku yidhi. Wadda caan ah oo Oliver Street mise Oliver Road wax noocaas la yidhaahdo intuu maapka ka raadiyey taleefankiisa ayuu u sheegay, ku yidhi, ciwaankaas Oliver halkaa kaalay, anaa soo istaagayabe, halkaa gurmadka degdegu ha soo gaadho, ciidamadaad soo diraysaan bal halkaasuna soo gaadhaan, anaa ugu tegayo soo kaxaynaya. Okay bay ku tiri. Haddana way ugu soo celisay. Waxaa ku tiri, ciwaanka laftirkiisa ima soo bixin. Ciwaankan haddii aad Google ka baadhid waa la arkayaa, waa ciwaan jiro oo caadi oo la garanayo. Markaas haddana su'aal kale weydiisay, ku tiri, dembiilaha waxyaabo looga shakin karo oo meesha wax raadu kaga tegay ma jiraan? Anuu raadna maan arage, idinkaa raadkee waxaa raadsanaye, bal soo gaadhatee horew. Okay, ma laga yaabaa inuu eriyadan joogo? Eriyadee? Eeraan buu sii marayaa, uu ka dagaalamaya. Hadduu doono Tel Aviv uu dhex wareegaya. Ilaa goorma weeye? Waa goor dembiilihii meesha uu ka tegey uu ka fogaaday, hadduu doono dalkaba ka baxay. Say ku leedahay, ma laga yaabaa inuu meelahan weli joogo dembiiluhu? Ninkii oo samray oo meesha iska fadhiya ayaa markii dambe toos gurmadkii degdegoo yaacaya ay u yimaadeen. Uu yaabay oo sawta ilahay ciwaanka ma garanayaba, ciwaanku ima soo bixin, sawta lahay se ciwaanka guriga lagu gartay. Bahdii gurmadka degdegu markay meeshii saa u soo gaadheen, askarigii ugu horreeyey ee guriga soo galay waxa uu leeyahay, gurigii markaan saa u soo galay, qaybta hoose ee dhulka jawigu waa caadi, waxba ma qasna, wax la rogrogay, wax la jiijiiday, wax la jebiyey, wax walba waa sidoodii. Yacni meel wax laga xaday xataa umeeka TVgii waxyaaba dee lays odhan lahaa waa la xadi u iska helaan. Laakiin dabaqa koobaad markii kor loo fuulay ayaa waxaa loogu tegay jawi gebi ahaanba ka dugan jawigii hoose. Waxaa loogu tegey dabaqa sare koobaad oo isdhex daadsan, dhulkii oo wada dhiiga, meel kasta dhiig, dadka hoose wada yaalyaalaan, yacni xaalad cabsi cabsiya ayaa loo soo galay. Bartaas ayaa haddaba su'aal fogaan doontaa oo muddo badan socon doontaa ka bilaamatay. Su'aasha meesha ka bilaamatay ayaa waxay tahay oo toos laysu weydiiyey markiiba:
Xagga hoose ee guriga maxaa raadad la yaable loogu arki waayey? Albaab la jebiyey, wax la jiiday, wax la jiiday, maxay wax walba sidoodii ugu nidaamsan yihiin?
Jikadaa la kalay, jikadu waa nadiif. Oo habeennimadii fiidka intii aanay dadku seexseexan, markii ay meesha ku sheekaysteen, aniga idiin sheegay intaan la kala tegin kahor jikada ayaa lagu cunteeyey, deedna lagu sheekaystay, deedna lagu kala tegey. Intii aanay kala tegin ka hor, qoysku sida u dhan yihiin jikada nadiif bay ka dhigan. Ayaga macal aabbaha ayaa la shaqeeyey, weelashaa la wada meedhay, miiskiibaa la nadiifiyey, dhulkiibaa la masaxay, wax walba okay bay ka dhigeen, saasay ku seexseexdeen. Jikadii oo nadiifaa la arkaa, wax walba oo okay. Xagga sare way isdhex daadsan yihiin, jawaab looma hayo. Maxaa la sameeyey? Waa lasoo orday, dhibanayaashii ayaa deetana la guray. Waxaa soo baxday in odaygu horta uu meyd yahay oo dhintay, maamada iyadna sidoo kale ay meyd tahay, wiilka xaafadda ugu weyn asagana waa meyd. Hal qof ayaa nafta ku jirtaa marka laga soo tago wiilkii asagu soo hadlay ee Henry. Halkaa qof ee weli nafta ku jirto waa gabadhii. Henry iyo gabadhii labadaba Dhakhtarkaa loola cararay. Ayada xaaladeeda marka la fiiriyey, dhaawaceedu waa culus yahay, dhaawaceedu waa zaa'id, nafta unbaa ku jirta. Xagga dambe ee madaxa jug culus baa ka gaadhay, jidhkeeda meelo kala duwan baa mindi laga geliyey oo xididaa go'an. Yacni gabadhaas nafta unbaa ku jirta, miyirkeeduna ma joogo, laakiin naftu way ku jirtaa. Dhinaca Henry laftirkiisu waa dhaawac, caloosha dhaawac culus baa kasoo gaadhay oo way jeexan tahay, gacanta, xagga shafka, madaxa, wejiga dhaawacyo yaryar baa kasoo gaadhay, laakiin dhaawaciisu sida gabadhoo kale uma cuslayn. Labadoodaba dhakhtarkaa loola cararay si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Haddaba bartaas ayaa waxa ka bilaabmatay dembi baadhistii iyo in la isweydiiyo, waryaa macquula oo reerkan soo weeraray? Ma dilaa ugu talagalay oo ugu badheedhaybaa inuu reerkan baabi'iyo? Mee matuug guriga u soo dhacay deetna lagu soo baraarugay oo dadkii la dagaalamayba? Guriga markii dib lagu soo laabtay xoogay, hubkii uu adeegsaday ayaa la helay. Dilaagu waa la qaaday, laakiin caddaymo waaweyn lama hayo. Ninkii Henry ahaa markii xaaladiisi caafimaad lala tacaalay ayaa loo yeedhay si su'aalo dheeriya loo weydiiyey. Su'aalo badan baa ninkaasi la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Nihown, bal inoo sharaxo, ina fahansii see waxu dhaceen." Wuxuu dee ka sheekeeyey wixii aan ka soo sheekeeyey, ninkaasi la yaab kale ee maaska xidhan ee faaska sita ee xoogga weyn oo ummaddii saasoo dhan u baabiiyey. Dambaadhayaashu waxay doonayaan exactly inay fahmaan jawigiisu ahaa dembiilahan, inay fikir ka qaataan. Still way fahmi laayihiin saa wax u dhaceen. Henry marar badan baa lagu soo noqnoqday oo su'aalo kala duwan la weydiiyey. Waxa uu ku soo celiyey hal erey ayuu marar badan isticmaalay. Wuxuu yidhi, "Ilaa hadda wax maskaxdeeda ka bixila ninkaas qosolkiisa. Markuu qoslayay codkiisu soo ahaa, codkaa dhagahayga ku soo dhacayay waxa ugu noqday xanuun. Waan ku qarwaa habeenkii. Mararka qaar anoo hurda ayaa waxaan maqlaa codkiisii, dhagahayga ayaa waxaan ka dhex maqlaa anoo xataa mararka qaar soo jeeda codkiisii iyo qaabkuu qoslayey ninkaas." Cabsi cabsi ayuu ahaa. Gabadhii yarayd ee ayadu badbaaday, runtii xaaladeeda caafimaad markii lala tacaalay si la yaab leh ayay u bogsatay, maasha Allah. Dhaawacyadii cuslaa ee madaxa iyo jir kale ka soo gaadhay way ka soo kabsatay, way sare istaagtay. Laakiin gabadha mushkilad yar baa haysata. Mushkiladda haysata ayaa waxay tahay, maadaama madaxa jug culus ay ka soo gaadhay, qaybta xusuusta ayay dhibaato soo gaadhay oo wax allaaliyo waxay xasuusato habeenkaas haba yaraatee ma jiraan. Si kasta waa isugu dayda inay xasuusato habeenkaas waxa dhacay, laakiin waxba way xasuusan kari weyday. Waxyaa fara badan oo faa'iido la way sheegi lahayde, laakiin dee xusuustii ma jirto. Jug baa soo gaadhay xusuustii laftirkeeda. Dembaadhayaashii muddo badan ayay ku qaadatay in xaqiiqada salkeeda la taabto. Sanad iyo something ayay ku qaadatay. Waxaa la isweydiiyey, wax reerka usoo dhacay matuugba mise waa dilaa? Guriga maxaa ka maqan? Guriga markii la fiiriyey, haba yaraatee wax ka maqan, waxyaa fara badan oo muhiima ayaa guriga yaal. Wixii oo dhan sidoodii ayay u yaalaan, waxba lagama qaadan, taasi oo muujinaysa in dilaa uu meesha soo galay. Haddana waxaa la isweydiiyey, dilaagu suu guriga ku soo galay? Albaabka muun jabin, daaqad muun jabin. Yacni meesha waxa ka muuqata oo laga dareemay in laba midun ay tahay: in shakhsi gudaha gurigaasi ku jiray uu caawiyey, ambaba se shakhsi eeriyadaasi kaag dhow uu caawiyey. Macquul ma aha sidani. Meeshan waxbaa laga maleegay, qorsheeya faj, waxbaa salag, waxbaan caadi ahayn, waxbaa qaldan. Dembibaadhayaashu ilaa hatan sheekadan way liqi kari lahayn see u dhacday. Wakhtigaas waxaa jirtay qolyo burcad ah oo ka bilaabmay eriyadaas oo lagu magacaabo Belcourt. Marka ma lays odhan karaa kooxdaas ayaa gurigan soo weerartay oo sheekadu waa sheeko burcad? Sidoo kale koox kaloo caanoo waxaa jirta dhib badnayd oo lagu magacaabo The Balaclava. Kooxdan waa koox dhib badnayd. Ku dhowaad 15 guri ayay u dhaceen oo wixii yaallay ka urursadeen. Yacni waa koox ku caan ahayd inay guryaha u dhacaan, waxay dhibaateyn karina dhibaateeyaan, wax allaaliyo wixii muhiim ay arkaan gurigaas kala baxaan. Waxyaabaha keeni kara in xoogay inay kooxdaas yihiin looga shakeeya waxay tahay, waxay sameeyaan guryaha markay u dhacayaan mask ayay xidhaan, wejiga iska qariyaan. Ninkana waxau yidhi guriga ninka noo soo galay waxau ahaa nin mask xidhan. Laakiin meesha ayna sheekadu iska qabanayn ayaa waxay tahay, nimankaasi waa tuugo. Shaqadooda waxay tahay guri marka u dhacaan in ay xadaan gurigaas, laakiin gurigan wax laga xaday haba yaraatee ma jiraan. Wax walba waa nadiif. Alaabihii qaaliga, hadday noqoto dahab, hadday noqoto saacado, hadday noqoto laptop, hadday noqoto TV, wax allaaliya wixii muhiima oo gurigaasi dhex yaalay, maadaama dadka gurigana ku nool ay yihiin dad milyaneer ah, waxyaa fara badan oo muhiima ayaa sidoodii u yaalay oon waxba laga qaadan. Haddaba saaxiibayaal, bishii Juun sannadii 2015-ka si rasmi ah waxay dowladdu u soo jeedisay ninkii Henry ahaa, welibana si rasmi ah ugu soo jeedisay tuhun laga qabo inuu ninkaasi dembiga ugu yaraan oo qayb ka ahaa. Sababtaan idiin sheegaya, sababta ninka looga shakiyey ayaa waxay tahay qodobadan soo socda. Kow, horta hubka loo isticmaalay dadkaasi in lagu gumaado oo lagu laayo guriga ayay dhex yaaleen, oo mindida lagu dilay waa mindidii caadiga ahayd ee jikada taallay ee cuntada loo isticmaalayay.
Taasi oo dambibaarayaashu markii hore is yidhaahdeen, "Wanimayahown, horta tuugu guriga ma isagoo faramaran buu iska soo galay? See ku dhacday tuug dhan oo meesha soo galay oo bilaa hub soo galay oo dadkii laayay? Amabase asagoo hubsita haddii uu soo galay, muxuu mindiduu dadka ku laayay meesha uga tegey muuqaato?" Halkaas oo ay markii dambe ka dhalatay su'aal ah, war horta guriga ma tuug baa soo dhacay mise dilaa doonay dadkaasi inuu gumaado? Haddana la isweydiiyo su'aal midaasi ka dhow oo ah, war horta dilaagu ma bannaanku ka yimid mise guriga gudihiisa ayuu ku sugnaa? Ha, waxay u badan tahay dilaagu inaanu dibaddaba joogin oo guriga gudihiisa ku jiray, sababtoo ah hubka la isticmaalay guriga gudihiisa yaalaan. Sababta labaad ee shakiga sii adkaysa waxay tahay qof jaarka ah ayaa waxa uu yidhi, saacaddu markayd cabbaaro 10kii habeennimo ayaa waxaan maqlay qaylo fara badan oo guriga gudihiisa ka socota. Sababta saddexaad ee shakiga xoojisay ayaa waxay tahay in dembiilahaasi dadkii oo dhan uu wada laayay, balse Henry uu badbaaday. Yacni gabadha yareeda walaashii ayaadna sidoo kale way badbaaday, laakiin sida muuqatay dilaagu gabadhaasi meyd ahaan buu uga tegey oo xaalkeedu xaal allow sahal ayuu ahaa, aad ayuu u xumaa, laakiin isaga dhaawaciisu waxau ahaa dhaawaca ugu sahlan. Marka muxuu dilaagu dadkii oo dhan u wada laayay laakiin nafarkan uu uga tegey, maadaama xataa gabadha uu dil ahaan uga tegey? Marka bishii Juun sanadii 2015-ka Henry waa la soo qabtay, ayadoo loo soo jeediyey kiiskaas inuu lug ku lahaa. Haddaba saaxiibayaal, sheekadu markay halkaasi marayso ayay galaysaa marxalad kaloo aad u sii falxun. Henry wakhtiga dhacdadu ay dhacaysay, wakhtiga dhacdada dilka ay dhacaysay, waxau ku labisnaa bijaamooyin iyo sharabaad amabase socks amba sigisaan base u taqaanid. Sigisaantii u xidhnaa way dhiigaysnaayeen. Markii haddaba baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dhiiggaasi inuu ahaa dhiigga qoyskiisa. Ha, haddaba Juun 14-keedii sanadii 2016-ka, ku dhowaad 18 bilood kadib dilkii qoyskiisa loo geystay, ninkan si rasmi ayaa maxkamadda loo soo taagay. Dembiye waaweyn oo halis badan oo dilana waa loo soo jeediyey. Waxaa loo soo jeediyey dembiye dil uu geystay, marin habaabino uu isku dayay inuu sameeyo, inuu laamaha ammaanka marin habaabiyo iyo waxyaaba kala duwan. Historyga taleefankiisa ninkan markii la baadhay, waxaa la ogaaday saacaddu markay ahayd cabbaaro 2dii habeennimo, 2dii iyo 20 daqiiqo meelahaas markay ahayd, ayaa waxa uu wacay saaxiibtiis oo joogtay Australia. Uu la sheekaystay muddo badan. Mar kale afartiiba wacay. Haddaba saacaddu markay ahayd cabbaaro 7dii subaxnimo ayaa taleefankiisa Google waxa uu ka search gareeyey nambarka gurmadka degdega ee South Africa. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay nambarkaasi gurmadka degdegu kijada ayuuba ku qoran yahay iyadoo far waaweyn. Taleefanku isticmaalay oo adeegsaday markii uu la soo hadlayna waa taleefanka guriga yaalla oo weliba jikada yaallay waqtigaas. Marka ayadoo nambaraantu xagan uga muuqdaan iyagoo waaweyn, muxuu taleefanka uga dhex baadhbaadhay? Arrinta aadka usii layaab ka badan ayaa waxay tahay wada sheekaysigii dhex maray Henry iyo bahdii gurmadka degdega, gabadhii taleefanka ka qabatay. Weliba sababta keentay gabadhaasi inay hadalkiisa si serious ay u qaadan weydo oy wakhtiga ka lumiso ayaa waxay tahay isla bilowgii horeba qaabka uu ninkani kusoo galay, jawi degan, deganaanshiyo caadiya, yacni qof ay dhibaata ku dhacday umaba muuqaninba. Telefoonka marka qabatay wuxuu iska yidhi, "Alo, haa, iska waran, see tahay, ma fiican tahay xaaladahaaga? Dee geeri baa nagu dhacday, hooyadii iyo aabbaha iyo dadkiiba la laayay." Yacni way aamini weyday qof dhan oo leh reerkaygiibaa la baabiiyey oo nin baa noo soo dhacay, haddana sidaas yare degan u hadlaya. Qofku dee haddii run sheegayo waa inay argagax ka muuqataa, waa inuu naxnaxsan yahay. Waxaasoo dhan ninkan kama muuqdaan. Nambarka gurmadka degdegana waxa maalin walba soo waca shakhsiyaad kala duwan. Qaarkood way isaga ciyaaraan intaas ka soo wacaan, qaarkoodna waa kuwa iska cabsan oo waxaan loo joogin ba ka sheekeeyaan wax bilaa macniya. Marka gabadhan waxay u fahantay qof ku ciyaaraya. Xataa waxay leedahay markuu ila hadlayay asagoo ka sheekeynaya dhibaatooyin fara badan oo gurigaas ka dhacay ayuu haddana iska qoslayay marka qaar biska lahaa. What? Qof dhan oo dadkiisi la baabiyey oo haddana iska qoslaya. Xataa markay ka soo daahdo kumaanu xanaaqeen, yacni maxaa idinku dhacay, maxaad u soo daahdeen, maxaa waxaas dhan ma lahayn. Marka telefoonku soo celiso si degan buu la hadlayay. Hay, iwa sheekada, xagee sheekada noo marisay? Haa, waxay noo marisay ayadoo aabbaha dhiigayo. Ah, okay. Gabadhii waxay kala saar kari weyday ninkan ma dhib baa ku dhacday mise nin caajisanoo kusoo wacay weeye oo iskala kaa sheekaysanaya. Dabcan qofba sibuu uga falceliyaa xaaladaha noocaasee soo wajaha ee shoogga ah ambabase argagaxa. Dad saas uga falceliyay way jiraan, deganaanshiyaha oo yacni hadliba kari waayo oo si degan u hadlo oo dhadhawaaqin. Qaarna waxa weeyaan way qayqayliyaan oo qofba siba uga falceliyaa. Laakiin gabadhan waxay leedahay bilowgii koobaadba ninkani markuu soo wacay deganaanshiyihiisa iyo waxa uu ka sheekaynayo heer waxaan gaadhay anigoo xataa aan la wado Ninkan waa nin si bilaa macniya kuu soo wacay, adna la kooko caadi iskala sheekayso. Ha, lacag baa kugu socota. Hallo, qoyskayga maanta dilaabaa soo galay oo baabiiyey oo laayay. Ka waran, ka waran xaaladaas? Ayadana, oh, okay, ha, wallahi waa xaalad xun, waa xaalad xun, aad bay u xun tahay. Ha, bal na soo gaadha, bal na soo gaadha, gabadhida gurmadkana ha soo ilaawina, lug ha noogu imanina, gabadhida booliiska fadlan soo kaxaysta. Ah, may diyaaradaha weliba lasoo kaxaysan, dhib ma laha. Ya qaabka uu ila hadlayo waxa uu dareensiiyey inuu yahay qof iska hadlayo kale aan wax dhibaataa ku dhicin. Arrinta keentay yaabka ayaa waxay tahay marka qaar wuu iska qoslayey. Bal hadda clipka waxaa idiin sii daynaya codka, idinku fiiriya oo xukuma, ninkani miyuu qoslayey mise waa lagu qaldamay ninkan?
Henry, what's the contact number you're phoning from?
Yes. My home phone number, but I'm not sure what the home phone number is. My cell phone. We're at 12 Huska Street, please.
Who else is in the house?
There's no one else. Everyone else is.
I need the contact number, please.
Yeah, okay. Yeah, okay. 021 8800 493.
021 8800 493. And you need the ambulance to go to what?
24-kii bishii Abriil sanadii 2017-ka ayaa si rasmiya ninkan maxkamadda loo soo taagay. Haddaba looyaro fara badan ayaa ninkan u doodayay, waxay tabartoodana waxaa isugu geeyeen qaabkay ninkan kiiska uga badbaadin lahaayeen. Waxyaabaha shakiga waaweyn dhaliyey ayaa waxay tahay ninkan marar kala duwan ayaa su'aal laga weydiiyey qoyskiisa, hadalladiisuna way isbebedelayeen. Bilowgii hore waxa uu yidhi hal nin oo keliya indhihiisa aan arkayey ayaa noo soo galay. Marna waxa uu yidhi waa nin madowa. Markii dambena haddana waxa uu yidhi dad fara badan bay ahaayeenoo codkooda ayaan maqlayay, welibana waxay ku hadlayeen mid ka mid ah luuqadaha dadka madowga ee South Africa ay ku hadlaan. Waxaana halkaasi ka muuqata inuu sheekada markii dambe fuusta uu kusoo riixayay qolyihii gangiska ee la sheegay in deegaankaas ay dadku dhibaatayn jireen. Laakiin looyaradiisu waxay sheegeen sababta keentay ninkan inuu isbebedelo waa sadmada ku dhacday, yacni argagaxa ku dhacay ayaa keenay inuu hadallo kala duwan ku hadlo. Teeda kale, dhaawaca ninkan soo gaadhay dhaawac yacni aad u halis badan maaha, oo tusaale ahaan mindi jidhkiisa wada gashay oo kale maaha, waa keliya maqaarka sare ee jidhkiisa ayuunbaa la jeexjeexay, xagga qaybta hoose caloosha iyo shafka iyo wejiga, yacni waa jeexjeex yar oon sidaasi oo dhan khatar usi ahayn. Waxaana meeshaasi laga dareemay inuu asagu isku geystay uu seero jeexjeexay. Teeda kale waxa weeyaan gabadhii jaarka ahayd ee sheegtay inay codkiiyo qaylada gudaha gurigaasi ka baxaya ay maqashay habeenkaas, laakiin looyaradii u doodayay ninkan waxay yidhaahdeen qoyskan habeenkaas waxay daawanayeen TV, barnaamij ayaanay daawanayeen la yidhaahdo For the Stars. Marka codka ayay dallaceen ayagoo tijaabinayay TV-ga, marka qayladaas ayay gabadhan maqashay. Gabadhii waxay tiri, waryaadan war madoqomadi moodaysan dhaandhaan kala garanayn codka TV-ga iyo codka dadka caadiga? Waar dad caadi ayay ahaayeen dadka qaylinayay ee gudaha gurigaas ka dhex ooyan maqlayay, ee TV iyo wax u dhow maanay ahayn. Teeda kale, dharkaw ninkani habeenkaasi ku labisnaa dhiigag baa laga helay, bijaamooyinkii iyo sharbaadadii iyo surwaalkii, wax allaale wixii xidhnaa dhiig bay lahaayeen. Asagoo bilowgii hore wuxuu yidhi anugu waan ka fogaa meesha hooyada lagu dilay iyo walaashayba oo umaan dhowaan, laakiin dhammaan dhiigoodii ayaa laga helay korkiisa, taasoo micnaheedu tahay ugu yaraan wuu dul taagnaa. Anyways, xukunkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay oo ninkan la xukumay 7-dii bishii Juun sanadii 2017-ka, waxa uuna qaatay saddex xukun oo xabsi daa'ima. Waa dilal uu u geystay saddex qof xukunkooda, waa Martin oo aabihii ah, Teresa oo hooyadii ah iyo Rudi oo ah walaalkiisa ka weyn, iyo welibana 15 sano oo xadhiga oo ahayd isku day diluu kula kacay gabadha yarayd ee walaashii, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Saaxiibayaal, sababta rasmiga ah ee uu ninkan qoyskiisa u dilay, by the way, isagoo ilaa maantadan la taagan yahay waxa uu taagan yahay no, anu ma dilin ee waa lay saaraya dembigaas. Laakiin ilaa haatan sababta rasmiga ah iyo danta iyo ujeedada rasmiga oo ka lahaa inuu qoyskiisa baabi'iyo ilaa maantadan la jooga ma kala cadda, maadaama dembigii aanu qiran. Sababta ku kaliftay dil inuu geysto qoyskiisana ilaa haatan wax caddayna looma hayo. Ma arrimo maadi bay ahayd, lacag darteed miyuu laayay? Maye habeenkaas miyay isku dhaceen oo sikadiisa intay xidido madaxiisa istaabteen miyuu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu qoyskoo dhan wada baabi'iyo, wada laayo? Meene ma waxaa jirtay cuqdad dheer ambaba se dagaal dheer oo soo jiitamayo qoyskaas gudihiisa ka taagnaa? Waxaasi oo dhan waa aragtiyo kala duwan oo la soo jeediyey, laakiin wax caddayna lama hayo. Wallaahi waa arrin aad u halis badan, dad wada jooga oo qoysa uun inuu qof go'aan ku gaadho inuu qoyska dhan say u dhan yihiin wada baabi'iyo. Bismillah. Saaxiibayaal, haddaba aragtidiina iyo waxa idinkaga baxay bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga, channelka dadweynahana kusoo biiro oo subscribe saara si aynu gaadhno 1.2 million subscribers iyo ka badan badi horeynu u soconaynaaye. Dee sidoo kalena waxa weeyaan mar haddaad subscribe saartid ood gambalaalkiina furatid, mar kastoon muuqaal soo gelinaba taleefonkaaga kugu soo dhacaya, daawadayaasha ugu horreyna waad ka mid noqonaysaa. Si kasta haata saaxiibayaal, ilaa halka haddiid nala soo gaadhay aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaal kaloo Xiise leh inaynu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Goodbye.